Waxaan leeyahay wax kale maanta ma lihiye, waa xildhibaankan ilaashano. Malaa gobollo kalaaba naga qaadi doono oo haddeer gobollada waa la noqdaaye, xildhibaankan ilaashano, ma garan balaan waardiye ka hayno ishaasi nagu soo xogayaha degmada, saraakiisha ciidamada, boqorka, cuqaasha, madax dhaqameedka kale ee fadhiya, haweenka tumaya durbaanka ee iyana faruhu casaadeen aad iyana ugu mahad celinayo, dhallinyarada iyo baha saxaafadda, dhammaan waa salaamayaa. Hadal badani ma hadhin. Annagu markhaati baanu ahay, anigii jiifku in badan waxaanu markhaati ka ahayn waxqabadka Cabdikariin Dhimcaad samaynayo. Marra waa codsanaynay, marra waa la dhagax dhigaynay, marra xadhiggaanu kala jaraynay. Hadda muddo dhowr sanadooda waddada Tabca, waddada waxaa leeyahay Bohol oo mashruucii ugu ballaadhnaa ahayd oo lalahaa, muxuu ahay, waddadaasi wax suurtogeliya maaha, dadkaana macquul u arkayn. Markii la dhagax dhigayey xadhiggaanu ka jarray. Haddeer laami baa u harsan baan u malaynayaa. MCH kii muxuu ahayey Xamaas iyo ambalaaskii, ceelkii Xabow meesha la yidhaahdo Kulmiye, maxadkii xerayska ahay oo ardayda diinta lagu baranayey, intaa xadhiggaanu ka soo jarray. Waxaan la dhagax dhignay kale xildhibaanka ceelka hadda aynu taagannahay Xabow. Waa ku jirtay mashruuca war beer la leeyahay ceelka laga qodaya. Markay odayaashu yidhaahdeen oo guddiga kaanu ka wada hadlaynay, xildhibaanku wuu sheegay, wuxuu yidhi bannaankaanu biyaha geynaynaa, dhulka caadiga ah ee soonka ummadda udhexeeya laga cabo anaa biyaha geynaya. Xildhibaanku isagaa ballan qaaday, waana fuliyey ballanqaadka xildhibaanku. MCH kaas Weynasidke isna waa dhagax dhigno, xildhibaanka waa la dhagax dhigno, markhaataanu ka hayna, waa joognay. Xildhibaanku ballan qaaday, isagana waa fuliyey. Shaqo walbana xildhibaanku xilligu ballan qaaday uu ku fuliyey. Waxaan leeyahay wax kale maanta ma lihiye, waa xildhibaankan ilaashano. Malaa gobollo kalaaba naga qaadi doono oo haddeer gobollada waa la noqdaaye, xildhibaankan ilaashano, ma garan balaan waardiye ka hayno ishaasi nagu soo xildhibaankaasi baa loo sheegayaa. Waxaan leenahay xildhibaanku waxa weeye xildhibaanka ugu waxqabadka badan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland marka la isku daro labada goloba, guurti iyo shacab, golaha shacabkaba. Waxaa lagu qabtay oo waxyaalihii laga rabay xukuumadda inay fuliso ayuu xildhibaanku isu xilqaamay oo qabtay. Marka waxa weeye xildhibaanku mahad buu inaga mudan yahay, ammaan buu inaga mudan yahay, in la madaxa saaraa buu inaga mudan yahay, inaan wax badan ka ilaalinaa buu inaga mudan yahay. Taasi waa taa. Waxaynu leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dee wixii naga codsaday noola yimaadana waxay nala tahay dee kaba hadli mayno haddii cod naga soo doonto iyo haddii wax kale naga soo doontaba, waayo wayna maal gashaday. Bini aadamkuna hadduu ku maal gashado waxa weye dee waxbuu kugu leeyahay. Taasi waa taa. Ta kale, deegaanka waxaa laga rabaa inay ilaashadaan ceelkaa iyo biyaha maanta macaan. Waa ognahayoo laba jeer hore ceelalka laga bilaabay oo ay socon waayeen oo biyuhu yaraadeen oo carqalada yimaadeen. Xildhibaanka marka ugu dambaysa wuxuu hanti fara badan baa ku bixinaya ceel biyo macaan la helo. Ceelkana waynu garanayna hantida gashay maanta waa hanti boqolaal kuna weeye. Marka ilaalin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaynu inaguna aynu ilaashanno, manaafacaadsanno dadka iyo bulshada reer guuraaga ah, dadka idin soo maraya deegaamada kale buudaa idin soo dirsanaya, in dadka si isku mid ah looga waraabiyo oo la maamulo u baahan yahay. Taasina waa taas. Intaasna deegaanka kula dardaarmayaa. Wabilaahi towfiiq.